Daawadayaal, habeen galab si wax wanaagsan meel soo dunidooda ka joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamijkii Maxaa ku Baxay, xubintiisii Lama Kala Xanaaqaan, oo toddobaadkii mar aan idinka soo gudbino TV-ga DS Somali TV Online studios ku yaala magaalada London ee dalkan Ingiriiska. Barnaamijka Maxaa ku Baxay ee xubintiisa Lama Kala Xanaaqaan inta badan waa barnaamij isugu jira duurxul, xaqiiqadoon iyo weliba duurxulid. Arrimahaasoo dhan isugu jira ayaan toddobaadkiiba mar idinku soo gudbinaa DS Somali TV studios ku yaala magaalada London. Barnaamijka caawa waxaan kusoo qaadan doonaa dhowr qodob oo muhiim ah oo u baahan shacabka Soomaaliyeed inay wax iska weydiiyaan oo iska weydiiyaan madaxda Soomaaliyeed ee xukunta, ama federaal ha joogto ama dowlad goboleed ha joogtee, bal raggaasi ayaga ah ama madaxda Soomaaliyeed qiimeyntooda iyo weliba xog ururintooda waxa ay inta badan dabcan ay ku salaysan tahay. Barnaamijka waxaan kusoo qaadan doonaa saddex qodob. Saddexdan qodob barnaamijka waxaan kusoo qaadan doonaa: qodobka koowaad, madaxda Soomaalida markay xilka qabtaan iyo markay bannaanka joogaan maxay ku kala gedisan yihiin? Waa qodobka koowaad oo aan kusoo qaadan doonaa caawa dabcan barnaamijkana Lama Kala Xanaaqaan. Sidoo kale qodobka labaad waxaan ku falaqayn doonaa madaxda Soomaalida ma iyagaa qaldan mise waxaa waddada ka leexiya la taliyaashooda oo loo yaqaano beenmasheegayaasha? Madaxda Soomaalida hadday federaal joogaan iyo hadday dowlad goboleed joogaan, ma ayagaa qaladka gala oo qaldama mise kooxahooda la taliyayaasha ah oo beenmasheegayaasha loo yaqaan ayaa waddada ka leexiya? Qodobka saddexaad waxaan kusoo qaadan doonaa, haddii awoodda laha idmo, ma madaxdaa qaldan oo kursiga la jaah wareerta mise shacabka ayaa ah dadaan la xukumi karin oon dowladnimada rabin, marka horena taageera waaliya la garab istaaga, marka dambena muddo yar dabadeed ka xarig furta? Saddexdan qodob baan barnaamijka caawa kusoo qaadan doonaa haddii awoodda Ilaaha idmo. Qodobkeenna koowaad aan kusoo qaadano: madaxda Soomaalida marka ay bannaanka joogaan iyo markay kursiga tagaan maxay ku kala gedisan yihiin? Madaxda Soomaalida, weliba madaxda dowladda federaalka ugu sarreysa iyo weliba kuwa dowlad goboleedyada, marka ay kursiga aysan joogin oo ay bannaanka joogaan, inta badan waxay bulshada usoo bandhigaan waxyaaba bulshada aada u soo jiita oo ay isleeyihiin ee dadka kusoo jiita. Dabcan markii ay meesha tagaanna, dabcan wixii laga filahayay inta badan ma hirgasho. Aan ku bilaabo labadii dowladood ugu dambeysay ee dowladihii federaalka Soomaaliya. Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaa la doortay 8-dii February, raallahaad, waxaa la doortay 8-dii February 2017-kii. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo horey wuxuu usoo noqday ra-iisul wasaarihii muddo 6 bilood ah dalka soo maamulahayay oo dadka Soomaaliyeed ay aad quluubtooda usoo jiidatay. Aad baa dadku ugu riyaaqsanaa habeenkii la doortay madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Guud ahaan dalkao dhan waxaa ka dhacay dabaaldegyo waaweyn oo lagu soo dhoweynayo dabcan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, iyadoo laga tuhunsanaa inuu waxyaabo aad u fara badan dabcan uu fulin doono. Waayo, halkaa xaaladda markay marayso, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa la doortay 8-dii bishii February 2017-kii baa la doortay. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweyne hore ahaa ayaa xilka ku wareejiyey. Muddo yar dabadeed Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dabcan hawlihiisii shaqa ayuu guda galay, laakiin dadka inta badan siyaasadda abla ableeyey aan xuuraansanay iyo howlaha aan xuuraansanay sidii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxqabadkiisa kale ha wato, laakiin xiriirkii dadweynaha iyo guud ahaan hambalnimadii iyo sidii dadka uu ugu soo dhoweyn jiray ama ay ka filahayeen, xoogaa waxaad moodaa inuu hoos uga dhacay. Barnaamijku waa barnaamijka Lama Kala Xanaaqaan. Madaxda run baan ka wada sheegaynaa, wixii jiro xaqiiqa doon ah iyo xaqiiqa raadin baan ka wada hadlaynaa. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dabcan waxaa lagu tiriyaa in markaasi uu ahaa Farmaajo ii geeye, magaaladii o dhan damaashaad ku jirto, ummadii o dhan damaashaad ku jirto, hawshiibuu guda galay. Ninkii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ahaa markii uu bannaanka joogay wixii laga filahayay, markuu kursigii tegay xoogaa waxaa laga dareemay inuu ahaa madaxweyne markaasi dabcan sidii uu filahayay hawsha aysan ahayn. Dadweynaha Soomaaliyeed waxay isweydiinayaan, kursigan madaxtooyada yaalla ma yahay meel mas-uul Soomaaliyeed uu sidii doono u maamulan karo? Dib baan ka falanqayn doonaa arrintaas ayadaa. Sidii hawsha u socotay muddo yar dabadeed, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu doonaba ha qabto, howluhu doono ha fuliyo, dowladdu ha kala socoto, laakiin dhankii xiriirkii dadweynaha inta badan waxaa lagu dhali lahaa inay hoos u dhacday sanadkii koowaad wixii ka dambeeyey. Sababtaasi waxaa lagu sababeeyaa dabcan in Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wixii uu filahayey oo hore oo uu ku haminahayay wax ka gedisan uu kursiga ugu tegay. Hawsha halkaa markay marayso, ilaa iyo aakhirkii xilligii doorashooyinkii iyo dig iyo damtiiyo la gaaro oo hawsha soo badato, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markaasi ayada ah shalay ninkii joogay buu ahaa, durbaanuu garaacahayay, waxbaa qaldan, xaggay ka dhacsan tahay, xagga agsaxan tahay. Nin waxaa loo arkahaya asna cajiib ah oo kursigan ninkii mudnaa haddii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uusan kusoo noqon asaga uu yahay ninkii mudnaa.
Farmaajo waxaa waaga ku baryey in xilligii doorashadii ay soo dhowaatay, isaga oo weli dabcan aan howlo badan oo loo baahnaa rabay inuu qabto aan weli u qabsoomin. Doorashadii ayaa si qalab qalab ah oo weliba isjiidjiid ah lagu galay. Xasan Sheekh oo heese badan loo qaaday oo loo bixiyey dal xoreeye iyo heese la mid ah oo madaxweyne hore ahaa oo lalahaa qabyo ninkeeda dhammaystira ayaa meeshii yimid. Madaxda Soomaalidu marka ay bannaanka joogaan waxaa laysku raacsan yahay in ay arkaan waxaan u muuqan ninka meesha markaa fadhiya. Waxay la aaminsan yahay in marka ay meesha tagaanna ay noqdaan shimbir qoyday. Su-aasha labaad oon caawa falanqaynayna waxay tahay oo ah arrinta dabcan madaxda Soomaalidu ma ayagaa qaladaadka gala mise waxaa waddada ka leexiya la taliyayaashooda? Inta badan shacabka Soomaaliyeed wuxuu isku raacsan yahay in madaxda Soomaalida ay waddada ka leexiyaan guud ahaan, ama federaal ha ahaato ama dowlad goboleed ha ahaatee, rag loo bixiye la taliyayaal oo ayagu aaminsan inay yihiin raggii arrintan ayada ah mulkiilayaashooda ahaa. Farmaajo waxaa lagu tuhmayey koox mulkiilayaal la baxday in ay waddada ka leexiyeen. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dabcan isaga qudhiisa ilaa hadda dabcan waxaa la tuhunsan yahay in sidaasoo kale beenmasheegayaal mulkiilayaal la baxay ay waddada ka leexiyeen. Labada madaxweyne ugu dambeysay waxaad moodaa in fikradooda oo fuul ah aysan ku shaqaynayn oo ay qolooyin waswaas ay ku rideen oo ay jahwareeriyeen oo waddada ay ka leexiyeen. Ereyga ah madaxda Soomaaliyeed ma ayagaa qaladka gala mise dabcan waxaa waddada ka leexiya beenmasheegayaasha ragga loo yaqaano la taliyaashooda? Inta badan waxaa laisku raacsan yahay in beenmasheegayaasha la taliyaashooda ay waddada ka leexiyaan. Madaxda Soomaalida ciladaha kale ee adduunka uga gedistahay maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah madaxda Soomaalida ciladaha kale ee adduunka uga gedisan tahay ee dabcan dowlad curdun ah oo in lasii dhoodhoobo oo lasii jaanqaado u baahan baa inta badan dowladaha Soomaaliya ay tahay, ama dowlad federaal ha ahaato ama dowlad goboleed ha ahaato. Nin kasta oo madaxweynaha uu yimaado, asaga kii ka horreeyey wuxuu uu soo qabto oo dhan inta badan wuu xaqiraa ama baddu ku daraa. Waa ciladaha jira adduunka inta badanna aan ka jirin. Tusaaloo kale, xataa marka la yidhaahdo golaha baarlamaanka, baarlamaanka 10aad iyo kan 11aad iyo kuwii hadda joogay iyo kuwii ka horreeyaba, maalin walba ama sanad walba waxay ansixiyaan sharci dhowr sano ka hor lasoo ansixiyey. Madaxweyne kasta ee xukuumaddiisa u yeeraa wuxuuna yidhaahdaa sharcigaasi hala daroob gareeyo, waxa laga bedelo, mid annagu aan magaceeda qaadanayno hala geeyo baarlamaanka. Baarlamaanku ma dhaho, CV-ga ma gashado, mana dhaho waxaa la ansixiyey qodobkan iyo qodobkan iyo qodobkan iyo qodobkan sanadku markuu intaas ahaa, dowladdan dowladdii ka horreysay ama tii kasoo horreysay la ansixiyey, waqtiyaanaa iskaga dhimin, yaanaa ku noqon, ma dhahaan. Maalin walba from scratch aa laga bilaabaa. Soomaaliya waxay la dhaqaaqi lahdahay ka mid tahay hindi sharciyeedka hebel, hindi sharciyeedka hebel, hindi sharciyadii hore oo la dejiyo dhan. Nin walba markuu asagu xafiiska yimaado, kursiga uu yimaado, wuxuu ku fekeraa CV asaga credit wuxuu ku helo in uu wixii oo dhan daad ka qaadsiiyo, beritana uu sheegto sharci hebel baan baarlamaanka horgeynay, xaggaan waxaynay. Cilado jira wey. Dabcan ciladahaasi markii ay halkaasi taagan yihiin, baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliyana kama doodo, kamana hadlo, kamana fekero, mana dhaho waree dhahaya balukaadiye. Dadka wax indha indheeya oo caqliga saliimka ah waxaa la aaminsan yahay in qaladaadkaas jira oo ay madaxdu galaan iyo weliba beenmasheegayaasha la taliyaashooda ay waddada ay ka leexiyaan wax kale inay meesha jiraan. Waxaa la aaminsan yahay kursigan madaxtooyada Soomaaliya yaalla laftirkiisa baa wuxuu u baahan yahay qur-aansaar. Kursigan madaxtooyada Soomaaliya yaalla waxbaa si ah, waxbaa si ah, nin walba soo fresh oo indha cadaynaya oo cirka dhul kala marhaya oo is leedahay baddu soo furuuqi doonaa, webiyaal buu jeexi doonaa, buu meesha imaanaya. Markuu meesha yimaadana ninkaba ninkii maaha. Dabcan dad badan baa waxay aaminsan yihiin madaxtooyada Soomaaliya in ay u baahan tahay qur-aansaar. Inta aan la gaarin madaxda madaxtooyada Soomaaliya inay u baahan tahay qur-aansaar baa dad badani aaminsan yihiin. Arrintan ayada ah arrin dhayala maaha. Waxaa laga yaabaa dabcan hadda ka hor Etoobiya Soomaaliya soo gashay 2006, 2007dii ilaa sideedii, markii dib loo yeglaalay madaxtooyada Soomaaliya. Xilligaasi power badan bay ku lahaayeen waddanka, ciidamadoodaa soo galay, awood badan baa soo gashay. Waxaa laga yaabaa Etoobiya falka iyo balaayadan iyo qurafaadkan iyo qurunkan iyo waxaan aad bay u yaqaanaan. Dad badan baa waxay tuhunsan yihiin in madaxtooyada Soomaaliya balaaya ku aasan tahay, balaayaba inay ku barnaamijka waa barnaamijka lama kala xanaaqaan, waa barnaamijka lama kala xanaaqaan. Madaxtooyada Soomaaliya madaxda inaysan ahayn baa qaladku laga yaabaa. Madaxtooyada Soomaaliya waxay u baahan tahay qur-aan saar. Culummadu qur-aanku waa wax aad u wanaagsan, wax walba in la saaraa qur-aanka, wixii kala socon waaye, wixii murugsan, wixii lagu jahwareero, qur-aankaa lagu daaweeyaa, lagu xaliyaa.
Dabcan waxaan ku baraarujinaynaa culamada Soomaaliyeed inay quraan saar ku sameeyaan madaxtooyada Soomaaliya iyo kursiga yaalla. Madaxweyne kasta markuu bannaanka joogo nin balaaya ka dhacday oo cirka dhulka soo kala xiri doona oo kaala arag ah buu yahay. Markuu gudaha galana wixii kii hore asaga uu samaynayay buu asagana dib u sameeyaa, mana u arka inay qalad tahay. Shalay wuxuu qaladka u aaminsanaa, maanta sax buu u arkaa. Waxbaa si ah, waxbaa barnaamijka lama kala xanaaqaan. Waxbaa si ah kursiga Soomaaliya, waxbaa madaxda Soomaaliyeed, waxbaa si ka ah. Sidoo kale dowlad goboleeda laftirkeeda waxbaa si ka ah. Waa in quraansaar horta marka hore lagu sameeyaa ee dabcan kuraastan ee madaxdu ay iskaga wada fadhido oo ninkuba ninkii aan ahayn markuu meesha uu yimaado. Dabcan qodobka saddexaad, ma madaxdaa qaldan oo kursiga la jahwareersan mise shacabka ayaa ah dad aan la xukumi karin oo rabin dowladnimo? Shacabka Soomaaliyeed waxaa la aaminsan yahay inta badan, kastoo qabyaalad iyo xoogaa iyo balaayada jahwareerka uu jiro oo uu siyaasiga laftirkiisu dhaliyo qabyaaladan iyo waxaan iyo qurunkan iyo kala qoqobkan iyo dhibaatadan waxaa dhaliyay siyaasiga. Waa wuxuu siyaasiga abuuro oo faras ku kacsanaya 85% shacabka waxaa la aaminsan yahay in la xukumi karo oo dad xukun ogol ay yihiin haddii ay helaan maamul iyo xukun daacada oo cadaalada oo dadkooda hormuud u noqda. Dabcan shacabku marmarka qaarkood waa la kiciyaa, qabyaalad baa lagu kiciyaa, hawl baa lagu kiciyaa, laakiin arrintaas ayada waxaa la aaminsan yahay shacabka 85% inuusan qaladka lahayn ee uu yahay shacab la xukumi karo, la wadan karo. Inkastoo lagu maahmaaho ee dabcan mas-uul wanaagsani ama madax wanaagsan waxay ka timaadaa shacab wanaagsan. Soomaaliya dabcan ama dowlad goboleed ha ahaato ama madaxweyne federaal ha ahaato, gurigooda dhan waxay u baahan yihiin quraansaar. Sanadka la joogaa waa 2025-kii, in weli sidii lagu socday loo socdaahay xoogaa waa wax aad u qaldan. Barnaamijka waa barnaamijka lama kala xanaaqaan. Xog aruurinta farada badan oo aan samaynay dhibaatada iyo khilaafka madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo siyaasiyiinta kale inta badan waxaa keena oo loo aaneynaya oo la leeyahay arrintana way keentaa xagga la talinta. La taliyaasha madaxdu ay isku hareereyso baa waxay yihiin la taliyaal ay kusoo xushaan inuu ka garaad yar yahay, ka caqli yar yahay, ka waxaysan yahay, wuxuu rabana u sheega, been iyo run wuxuu u sheegana u sheega. Tusaale oo kale, tusaale yar baa idiin soo qaadanaya. True story, sheeko dhacda wey. 2017kii 8-dii February, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii asoo madaxweynaha doorasho u galay oo xilka laga guulaystay, Farmaajo uu ku guulaystay, dabcan markuu uu soo aaday Villa Soomaaliya oo teendhadii ka soo baxay, meel uu maro waayay. Shacabka Soomaaliyeed baa dabaaldeg bilaabay: "Farmaajo, Farmaajo, Farmaajo, Farmaajo." Xasan Sheekh arrintaasi ayada ahay xisaabta uguma jirin. Waa 2017kii. Xisaabta wuxuu gashadayba ma ahayn. Haddiiba xataa laga guulaystay, dhima lahane, dabaaldega noocan oo kale magaaladii oo dhan isqabsaday oo waddadii madaxtooyada u marahayay uu geli waayey, dabcan xisaabta kuma dirsan. Waa true story. Xasan Sheekh baa laga soo wariyey, dad ogaala oo arrimahan hoose habeenkaasi ag joogay. Xasan Sheekh wuxuu yimid Villa Soomaaliya. Xasan Sheekh markuu Villa Soomaaliya yimid, asoo maantana doorasho soo fadhiyey oo rafaadsan oo daalan buu villadii yimid. Asoo madaxa lulahaya oo saas leh baa su'aal la weydiiyey: "Madaxweyne, adigoo shalay waad guulaystay, maantana waa lagaa guulaystay, xaaraan caleg." Xasan Sheekh wuxuu ku jawaabay, sida wararku ay sheegayaan: "Anigu shalayna waa guulaystay, maantana waa laga guulaystay. Kama hadlayo guusha, kamana caraysna guusha, laakiin waxaan ka caraysana ama aan ka xanaaqsana beenta la ii sheegi jiray. Raggii la taliyaasheeda ahaa iyo tiimkii ila shaqayn jiray beentay ii sheegi jireen baan aad uga murugaysana. Beentaasoo ahayd: madaxweyne, adaa soo noqonaya, madaxweyne, cid kaloo la rabaa ma jirto, madaxweyne, baarlamaankii oo dhan asoon hoolkii tegin buu gacmaha inuu taaga rabaa adiga kuu codeeyo. Madax been baa lagu dadalay, shacabkaagaa ku jecel, cirkii dhulkaa la kala xirhayaa, adiga nin aanoo daahira ma jiro." Arrimahaas oo la ii sheegi jiray oo beenta ahaa oo aniguna halkaan aan ku xiraa, shacabkaygana aana waraysan baan la murugaysanaa. Arrintii ayada ahayd oo Xasan Sheekh ku dhacday 15 May 2022, Farmaajoasna ku dhacday. Farmaajo oo la leeyahay: "Madaxweyne, dadkiibaa banaanka kuu dhooban, madaxweyne, mudaharaad bay wadaan, ma soo fasaxnaa? Aday ku dooranayaan shacabkii oo dhan, baarlamaankii oo dhan dhaar buu maray, madaxweyne Farmaajo cidaan ahayn ma dooranaynaa la yiri." Adda waa beenmasheegayaasha iyo taliyaasha beenmasheegayaasha ay khiyaartan weerariyay. Farmaajo markii teendhadii uu ka soo baxay oo arkay wareeggii koowaad xaaladdu meeshay marayso, arrintu marayso, Farmaajo laftirkiisa murugadii sanadkii 2017-kii madaxweyne Xasan Sheekh ku dhacdo kalaa ku dhacday. Yaa sababay arrintaasoo dhan? Yaa sababay? La taliyaashooda iyo beenmasheegayaasha ay isku hareereeyeen baa la aaminsan yahay intaasoo dhan inay sababeen. Isku soo wada duub, siyaasiga Soomaaliyeed wuxuu shalay diidanaa Maanta xalaal bay la tahay. Wuxuu maanta diidanaana shalay xaaraan bay waxay la ahayd, wax aad u xun bay la ahayd. Dabcan siyaasiyiinta Soomaalida waa dabeecaday leeyihiin. Jaawareerka Soomaaliya kursigeeda haya iyo macal dowlad goboleedyada waxaa la aaminsan yahay in wax si yihiin. Soomaalida kuma baraarugsana. Waa in qur-aan la saaraa. 2025 baa lagu jiraa, 25 baa lagu jiraa. Balaayaa midhaa ku duugan meeshan madaxtooyada la leeyahay, waxbaa ku duugan, waxbaa midhaa la geliyey. Madaxda keligood qalad kuma galaan. Ninkii waaba jaah wareersan yahay, wuu maqan yahay, wuu ku dhaafsan yahay, wuu maahsan yahay. Xasan Sheikh oo kale waad arkaysay maalintii uu guulaystaba isla markiiba tintii uu la baxay, homelesska dadka guryaha iyo meelahaas u ekaaday. Asagii oo dhan wuxuu noqday nin bedelan buu noqday. Odaga odagiiba maahan, dal xoreeyihii ninku ninkii maahan, hawshu way gedisan tahay. Farmaajo sidoo kale asoo dardar ku socda oo la leeyahay waddaniga Soomaaliyeed cirka marhaya xagga waxayna shimbir qoyday buu noqday. Markuu dadku la hadlaya xataa wax naxayo u ekaa. Wax barnaamijka waa barnaamijka lama kala xanaaqaan. Barnaamijka waa barnaamijka waxbaa si ah, waxbaa si ah. Soomaalida waxaan ku baraarujinaynaa in qur'aan saar la sameeyo. Madaxda Soomaaliyeed ee dabcan kulligood ma wada khaldami karaan. Waxbaa jira, waxbaa qaldan, waxbaa si ah, waxbaa si ah, waxbaa si ah. Ama dowlad goboleed ha ahaato ama dowlad federaal ha ahaato, waxbaa si ah. Waxaan aad ugu baraarujinaynaa in qur'aan saar la sameeyo. 2025 saan tala ma ah, saan tala ma ah. Farmaajo asoo nin balaaya ka dhacday meesha tegey, shimbir qoyda asoo ah baad arkaysaa marka qaarkood. Xasan Sheikh asoo dal xoreey laleeyahay, qabya ninkeeda dhammaystira, cirkii dhulku soo kala xirhaya, markuu meeshu tegey timihii buu la baxay, garkii buu la baxay. Waxaad moodaa dadkii homelesska ahaayo New York iyo Los Angeles iyo marka waxbaa si ah. Marka barnaamijka waa barnaamijka lama kala xanaaqaan. Guud ahaan barnaamijka lama kala xanaaqaan dabcan waxaan idinku baraarujinaynaa ummadda Soomaaliya, culimmada Soomaaliyeed, culimmada Soomaaliyeeday waddankan qur'aan saara, qur'aan saara waddankan. Wax walba qur-aankaa daawo ah, waa xijaab, waa xirsixir, waa maxaan ku dhahaa, dabcan balaayo dhan buu ka hortagaa. Meeshan waxbaa ku duugan, waxbaa jira, shaki baa jira. Madaxtooyada geesaha lagala istaago, kursiga geesaha lagala istaago, madaxtooyada shaydaanka iyo balaayada iyo qurunka laga shakisiya inay meeshan ku jiraan. Hala qur'aan saaro, hala qur'aan saaro, hala qur'aan saaro. Labadaa nin baad ku ogaan kartaan in wax is qaldan yihiin. Labadaa nin baad ku ogaan kartaan in wax qaldan yihiin. Labadii madaxweyne noogu dambeysay waa labadaa nin. Raggaasi rag ka wadanisan male, rag ka caaqilsan male, rag ka wanaagsan male, rag ka waxaysan male, laakiin waxbaasi ah, waxbaasi ah. Kulligood ma wada qaldami karaan. Waa hawshu waxbaasi ah. Barnaamijku waa barnaamijkii lama kala xanaaqaan, barnaamijkii lama kala xanaaqaan, barnaamijkii lama kala xanaaqaan. Mid ka mid lamid intaan ku midan waxaan leenahay follow, like, share iyo weliba subscribe waa xaggeena. Soomaaliyay, quraan saar baa loo baahan yahay. Wax ka wanaagsan male eragaas. Quraan saar baa loo baahan yahay, wax ka wanaagsan male. Waxbaa jira oo awowga nin la yiraahdo bixi ilaa baa waxaa la dhihi jiray waa loo qabraa, waa loo qabraa, waa loo qabraa. Marka arrintaas ayadaa, arrintaas ayadaa, arrintaas ayadaa, qabarkaas hala qaato, hala qaato. Barnaamijka lama kala xanaaqaan. Madaxda ma wada qaldami karo. Dowlad goboleedyada waad arkaysaan shalayto markii doorashada ku jireen ayagoo dhan waxay lahaayeen ahay anaa cirkay dhulka soo kala xirahay. Maanta shimbir qoydaa mid walba meeshiisa ku yahay. Waxaad mood waa mahadsan yahay, waa mahadsan yahay. Federaalki ma rabno, ma fadawday ku wadahayaan, waxbay diidan yihiin, waxbaa dhex yaacaya, waxbaa isku jira. Quraan saarku waa wax muhiima. Halas quraan saaro maryooley dadkiina iga ciyaarta. Barnaamijka mid lama intaan kulmi doono, anigoo Duraan Cabdullahi Shur waxaan leenahay follow, like, share iyo weliba subscribe waa xaggeena. Soomaaliya quraan saar baa loo baahan yahay. Saan tala maaha, saan tala maaha, saan tala maaha. Madaxda ma wada qaldanaan karto. Waxbaa si ah, waxbaa si ah. Sidaas iyo nabaad geli.